Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Hawshii waad aragtaa meesha xaalad marayso. Xaaladda waa lagu kala baxay. Dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho waa la dhameeyey. Saddex sifood oo loo dhameeyey ayaan rabaa halkaa inaan kusoo bandhigo. Waad ujeedaan diyaaradaha dagaalka, waad ujeedaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaana loo xaqiijinayaa 37 qof inay saaka ku nafweyday magaalada Muqdisho, isbitaalaadkuna ay qaadi laayihiin dhaawacyo intaa ka badan. Waxaa jirta markaa xaqiiqooyinka dhabtaa rabaa maanta inaan ka hadlo. Diyaar garooba marka si fiican barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, commentiga aragtida nagula soo wadaag. Maanta bishu waa 23, waa 2026-ka, waa August. Waxaan rabaa xaqiiqooyin dhab inaan ka hadlo, xaaladdan sida ku socoto iyo waxa ay tahay inaan faahfaahshaan rabaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow iga siiya, nacala idinku ooli waaye. Soo dhawaada. Haddaba waad ujeedaan, waxaan waa Xamar. Ninkii Garguurta ahaa wuxuu la soo kala baxay bugaagtiisii, wuxuu la soo kala baxay shacablayntii, waxaana ka caawinaya Turki. Wuxuu u soo diyaargaroobay badihii. Waad arkayseen maalmo dhoweyd in ay dad ku laayeen shacab ah oo kalluumaysato ah badda Puntland. Wuxuu yidhi wixii maraakiib ah iyo dhinacaas badda ah iiga aad, oo wixii markab ah oo aad aragto ama kalluumaysatayaal ah, si aan Puntland dee maadaama dhulka dadka wixii anigu aan wato ciidan ahaan ahaa Puntland ay ka adkaato, bannaan iska marisay, waxaad iiga hiilisaa dhanka badda. Waxaa kuu soo haray Muqdisho. Wuxuu yidhi wax alla waxaa shacab ku nool dhammaan waa laynayaa, wixii carara oo cagtooda ku baxsadana dabageli maayo. Wuxuu saaka soo kacshay wax allaale iyo wixii cagaf ahaa. Wuxuu xalay iyo hameen hore shir jaraa'id oo hoose oo xog oo wuxuu ku qabtay meesha madaxtooyada oo ah godgashiitaadkii. Wuxuu yidhi soo dhowaada, waxaan rabaa amaamid baan sharayaa in faraya ciidamadii caadiga ahaa oo hadda ciidamada midabka Soomaaliyeed watay, saraakiishoodii iyo ayagii midna muuse shaqogelin. Saaka shaqada saaka ay qabteen baan kaga shekeynaya. Waxaa hameen hore u yeertay in allaale iyo intii asaga hayb ahaan u dhoweyd oo u xigtay xigtada oo ahayd, mid walba lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi shaqadii aan kuu dira qabo, waxa aad samaynaysaan. Qaar wuxuu yidhi cagafyada soo diyaariya, qaarna wuxuu yidhi diyaargarooba oo qalabka qaata. Ciidankii qalabka qaato oo aan iniin diro, hal qofana ha weydiinina gurigaan ka soo bax iyo gurigaan ka soo tag iyo gurigaan saanaa la yidhi, midna ha dhihin. Saad u sii socotaan cagafta guriga jebinaysaa. Qofku markuu yidhahdo war maxaa dhacay, war muxuu dhacay, markuu yidhahdo halkaa bahal qori madaxa kaga sii daaya, baadka qori jig markaa ku siisaan, kii iswaaloo dhagaxya wax qaatana xabadda ku nab. Saasuu kala ratibay habeen hore. Saakay aalizay ayay dhaqaaqeen. Shacabkii oo iska jooga guryahoodii oo iska waabariisanayo, tii canjeeda duban kartay hadday haysatay iyo tii riji qaraar samaysanaysay iyo tii reer islaama rabtay inay soo barido iyo kii sandaqada u furnaan lahayd oo gurigiisa yaa risaaq yaa futaac dhihi lahaa baa 500 oo cagaf kusoo kala hada. War maxaa dhacay? Kii yidhaahda mash, kii dhagax qaata dhash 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 oo taas markhaati wataa waddada xabad lala dhacayo, nool nool oo taagtaagan oo dhagax qaadayo tuurahayo. Horta waxaan rabaa marka maantay hawl adag baa jirta. Barnaamijkan fogeeyoy, fogeey barnaamijka, nacla idinku weli waay barnaamijka iga fogeey. Hawl adag baa jirta. Horta Garguurte wuxuu go'aansaday dagaalka saaka shacabka lagu qaaday Muqdisho waxaa ka qayb qaadanayay oo khalkhal ku ridayey markii xabaddu ku socotay cagaftuna guryahooda burburinaysay, waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha F-16 oo Turkigu leeyahay. Wataa diyaaraddii waabay u dulmaraysaa. Qofku markaasuu cirka fiirinaya, markaas mid xabaddu la dhacaya, mid cagaftii gelinaysaa. Waxaa la go'aansaday Muqdisho in yar oo qowlaysata ah oo tuuga ah oo Xasan ku hayb ah oo ku aragti ah inay horta ay Turki u qabtaan. Turki waxaa looga dhigayaa meeshaas meel uu Soomaaliya ka maamusho. Ogaada warkaas, meel uu Soomaaliya ka maamusho oo wuxuu rabo ka sameeyo sharci darro ah, oo wuxuu rabo ka dhibaateeyo, oo xeebaheeda iyo birigeeda intaba, bad iyo biriba iyo hawaba intaa inuu ka maamusho rabaa. Horta Turki baa kusoo duulay dalkan. Waxaa soo haray waxa saas loo gelaya waa shacabkii Hawiye wey, maaha Daarood, qof Daarooda kuma jiro. Waxaan rabaa marka maadaama dadkii saas loo gelaya, dadkii la dilay oo la laayay ma ogi, Inta kale waxay ku soo qaxayaan hadda rabaa inay soo aadaan horta dhul Daarood. Halka iga aad Kenya aadi maayaan, Etoobiya aadi maayaan, Uganda aadi maayaan, Tanzania aadi maayaan. Dhul Daarood baa in lagu soo qaxo. Allihiin hadduu alayo dad xalaala aad ku dhalateen oo ummaddii Nebi Maxamed aad tihiin, maanta weliba dhulka lagu soo yaacayo, rabo in lagu soo qaxo oo la rabo hadhow in lagugu qabsado oo lagugu dhibaatayo, waa Mareexaan. Mareexaanoo kac, nacalaa idinku oli waayo oo Mareexaan fariintaan iga gaarsiiya. Mareexaan waa wii waa isdhameeyey, Xamar waa iska soo qaateen, waa la soo cayrshay, waxaa lagu wareejinayaa Turki. Qof kastoo damiir lohowna Puntlandna ha diyaar garowdo, xeebaheeda ha u diyaar garowdo, birigeeda ha u diyaar garowdo. Birigii waad ogeydeen carqalatadii iyo dhaqdhaqaaqii looga sameeyey, waatay ku guulaysteen oo iska saareen. Al'aanka xilligan haatan ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni weli bil gudaheed buu wareegayaa. Intaa wuxuu rabaa amniga Puntland inuu sugo, intaas amniga Puntland inuu sugo oo horta beri ka soo qoosuu rabaa, markaana badda usoo jeesan doona. Waxaan rabaa marka reer Puntland, nimankii kalluumaysatada waad ogeydeen waxa dilay waa Turki, waa kuwaa diyaarada F-16 halkaa maanta shacabkii kalaynaya waddanka. Horta Turki baa ku soo duulay. Marka waxaan rabaa marka arrin adag baan rabaa halkaa inaan ka sheego. Dadka shacabka oo lasoo qaxinayo dhul kale male, dhulka lagu soo qaxinayo waa dhulka Daarood oo ugu horreeyaan Mareexaan. Mareexaan oo haddaad caqli leedihiin oo damiir leedihiin oo wax garanaysaa, dhulkiina difaaca, iska joojiya camaasiirtaas xaaraanta oo najaasta oo lasoo qaxiyey oo dhulkoodii iska qaadayo, iscunaya oo saa loo laynayo. Soomaalinimo ha u soo dhaweyn. Wax Soomaali la yidhahda meeshaa ma taalo, ma taalo, never, ma taalo, ma taalo. Ha sugnina, dhulkiina difaaca. Waa arkay habeen hore, xalay miyaa ahay, waxaan arkay niman Turbi ka qaylin lahay, Turbi niman ka qaylin mar hore duba bilaaba Soomaalta dhulkii iyo qodqodkii iyo faarfaarkii waa bilaaba. Xamar baa laga soo qaxinaya, waana ku soo rara. Waxaan rabaa marka inaa u diyaar garowdaan dhulka dadka laydinku soo raray iska dhacsha. Dadkii dhul deegaanka ay ka lahayn Hawiye wuxuu ahaa Xamar iyo nawaaxigeeda. Intiina Turki baa kusoo duula ka qabsaday. Xasan Garguurtaana loogu dawgalay iyo koox tuuga oo kahayb ah. Ciidamada uu qoranayo oo meesha geysanayo waa asaga qabiilkiisii weeye, jifo hoosaadka ahay wey. Hawiyuhuna waad aragteen intii kale oo waagi dhoweed bakbak lahaa oo haba dhinacoo ordaayey oo waxaad ogeed xasarada sayrinaya, qof hadlaya iyo qof ciidan bixinaya, waxa saa u galaya isku xasuuqaya oo waxa diyaaradaha saa loogu wereeraya oo waxa dadkooda guryahooda saa xabadda dhash dhash dhashta ula dhacay. Hal qof ah oo Hawiye ah oo arrinkaas Ilaahay baa ku dhaartay ka dhiidhiyay inuusan jirin baa ku raalli bay isaga yihiin. Maxaa keenay sababta raalli isaga yihiin? Hawiye saddex jeer buu shiray, waa inii sheega, 1000 jeer baa idinkugu soo ceshay. Weli shirki waa socdaa. Markii hore shirka ay xariiqdeen dhigteen wuxuu ahaa Daarood Muqdisho dambe inuusan imaan, xukunna ka qaban. Balaalka dhegeysta inta ayadoo ay dhacday marka sifaha saaka marka ayagoo isxasuuqaya, adiga intii lagugu soo qaxay dhulkaa ah ay kugu qabsadaan oo aad u dabacdo oo Soomaalinimo ugu dabacdo, meesha ma taalo. Waa xaaraannimo wey, baadilnimo wey. Anaa hadda idin leh ma taalo. Hal nin oo hadlaya maarata mar midka hadlaya wuxuu leeyahay: "Aryaa madaxweyno, madaxweynow, sida u dhaan dadka, aryaa madaxweynow, madaxweyne Xasan Jiiqo." Maarata Sheekh Shariif hadduu hadlaya madaxweyne buu yidhaahdaa. Maaga hore waxaa odhan jiray Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Xasan Sheekh dhaayma madaxweyne ku haya, madaxweyne weli madaxweyne u yahay, weli madaxweyne u yahay. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, 100% uga mahad celinaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni. Waa nin waxgal ah, waa nin waxgarad ah, waa nin yaqaana. Wallaahi, wallaahi waa nin yaqaan. Waxaan maqli jiray nin weyn wadki waa yaqaana, wallaahi waa yaqaana. Cadow xun oo xun oo xun ninka inuu yahay wuu yaqaana. Al'aanka hadda ah uuskii au soo seeshay, uus buu soo seeshay, fush buu soo siiyey, uuskii wuu mayraya, Puntland ka mayraya. Reer Puntlandow, madaxweynahaas cishada oo days oo u ducays. Wallaahi saaka waa halgamaa, halgamaa Daarood oo ka dambeeyey Cabdulaahi Yuusuf. Siciid Cabdulaahi Deni baan anugu arka. Waayo intaas hameen iyo maalin meel baaba tuur tegaya meeshii Puntland xuduud ay ka leedahay oo waxaas uuslayaalka ah, qashinka ah oo camaasiirta ah oo malaynaya inay ka soo geli karaan wuu tegey, dhidhibada u taagay. Waxa derbi adag u dhisay, qab qab qab, derbi buu dhisayaa Puntland. War madaxweyne, annagana halkaa waa nala ka soo faruurhayaa, naclaa kugu oli waaya, tag.
Taga halkan waa lakasoo Mareexaan uftada looga jiraa. Mareexaana badbaadi, Ilaahay baa wax badbaadin kare. War madaxweyne badbaadi, nacalaa kugu ooli waaye. War madaxweyne badbaadi, Siciid Cabdullaahi Daniyow. War ka kac fadhi. War meeshaan dad baa masaakiinaa jooga, uftadaa looga jira. Wallaahi waraabaa uftada kaga jira. Ilaahay baan ku dhaartusa beer reebi. Wa kuwaasa saaka inta u dambaysa waa lasoo qaxshay. Guriga ay kasoo dhulbilaabi doonaan waa guri Mareexaan. Horay waad arkayseen xalay wiilashii yarkaa turbi ka qaylin lahayay, durba xarig baa lagu baday, waa la xabsi, waa xabsigaa lagu wada guraalayay. Meeshaa ka kac, war meeshaa ka kac, war Mareexaana meesha ka kac, war Mareexaana meesha ka kac, war fadhiga ka kac, war meeshaa ka kaca. Waxa aad dhowrataan meesha mataale, meesha nacalaa idinku oli, meesha ka istaaga oo waxaan cabaasiirtaa iska qabta. War haddiina iska qaban, wallaahi inaan dhul iniin harayn oo dad iniin harayn oo xoolo idiin harayn oo magac idiin harayna, gebangeb baad noqonaysaa, gelangel baad noqonaysaa, waa baaba'aysaa. War meesha ka istaaga. Hal siyaasi ah oo arrinkaas ogaada ma jiro. Hal oday ah oo arrinkaa ka dhidhiyay ma jiro. Nabad baa taa, nabad, nabadiin baad, nabadiin baaday. Nabaddu xaggee taallaa? Nabaddu xaggee taallaa? Ma war nabad waxaa taalla ninka marma ninka saaka waxaa samey? War waxaad markhaati cad inama ah miya? War dadku adduunka ma joogaan miya? Dadku adduunka ma joogaan miya? War dadku dad nool maaha miya? Waxa maalba noo muuqda muqolof baa dadka balaayaa sixratay oo furtada iyo horta iyo madaxa ka sixratay. Waxa noo muuqda ma muuqdaan miya dadka? War Ilaahay baa idinku dhaasheeyey, ninka waxaa saaka fiiri, ciidanka iyo cagafta iyo diyaaradaha saaka ku weeraray shacabkii Muqdisho. Wax amniga oo saaka sugahayo oo adigu aad ka sugaysay ciidanka lagugu samaynaya maxay? Waryaa Mareexa, war wallaahi dad waa tashada, wallaahi dad waa tashada, bilaahi tallaahi. War tashada, haddiinaan tashan oo inaan tala yeelan, wallaahi meel xun baad ku taraanturoonaysaa. Magaciinna waa la waayi, dhulaad degtaan waa la waayi, meelaad ka talisaan waa la waayi, meelaad ku abtirsataan waa la waayi. Wataasa 29 hameen wasaa u wareegi, waa bil kumbileeda. Siciid Cabdullaahi Deni habba meel tiir ka taagahay, walaa xagga ka xagga ka dhiibe, xagga xagee wax yar, xagee furan halkaana madaxweyne awde. Qashinkii baa laga yaabaa inay soo fishaan. War dhulkiina awte oo xirta dhulkiina. Warkaasa xeebihii baa la rabaa in laga weeraro Puntland, xeebihii baa la rabaa baa laga weeraraya, laga aadaya. Maxaa markaa idinka idin baytal caaqiba? Marka war qalabkiina la soo baxo, qalabkiina boorka ka jafto, war qalabka boorka ka jafto, Mareexaan oo ka kaca fadhiga. War meeshaan dowlad ma taalo. War siyaasiga saaka Xamar jooga oo wax ka sugaaya, iimaanka Allah ka qaado, magaca Daarood sheegtay, kiyuhun guri ka hayo oo aada oo halkaa dhungululyane, iimaanka iyo irsaaqadaba Allaha ka qaado, nacalado ha ku dhacdo, hanugu soo noqon magacaaga alla bii. Saaka Xamar ninkii saaka rajo ka raba oo siyaasi ah oo saaka dhahaya magaca dowladnimaan ka soo hoynaya Xamar, kursi baan ku fadhiisanayaa, saaka ninka wax ka suga, iimaankaba Allah ka qaado, Alla naguma kaa soo cesho. Ma oho meel saaka la fiirsado miyaa taalla? Ma meel saaka la dhowrtaa taalla? Anigu intaasaa idin leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Qof kasta oo magacaa Daarood sheegtow oo damiir lahow, fadhiga ka kac, oo ugu horreeyaan Mareexaan. Dadka intii kale Daarood waa kac, intii kale Daarood waa kac, xuduuddiisa waa xirta, magaciisii iyo sharaftiisu inay ba'da ma ogola, in la soo galo oo si fadqallaa lagu soo galo ma ogola, in la daandaansado ma ogola. Waa iska saar Puntland wataasa si afsaaka halkaa iyo xeebtana hadday u diyaarsanayaan doomahoodii. Hadda markii Dani soo noqdo wixii dhaca ogaada. Wallaahi baan Turkiga afka ilkaha saa ku hay, saa ku hay arkaysaa. Dadkii ay laayeen magdhowdoodii waa laga qaadaya, bartu soo dhigi doona magdhowdoodii. Waad arkaysaa maalin inay dowladdu waraaq soo qorto tireen. Waan ogsoonnahay wixii dhacay, waana ka daba tegi doontaa. Waad ogeydii meesha aan tala lahayn oo cidno u maqnayn, cidno u qodnay, waa reerka Mareexaan. Wareerku waa ba'ay. Waagi hore waxaa la oran jiray kollay dhulka ay degaan waa ceshan jireen, oo hadda waa laga qaada. Dowlad baa calanka ku hadlay, dowlad baa dowlad markaasaa u fiishay. Wuxuu weligoodba dowlad ma arag baan waxaana uu leeyahay 21 sanana waa talinahaya, 5 7 sano oo caadigana hadda Cabdilaahi Farmaajo waa talinahaya oo dalka madax ka socda. War dowlad maxay u yaqaanaa? War maxaa dowlad u taqaanaa? Dowlad maxaa u taqaanaa? Inaanka alla idinka qaadiy dowlad maxaa u taqaanaa? War magaca dowlad magaca kii tuuta qaba ma dowlad baa u taqaanaa? Mooryaankii tuug oo qaa'in oo rabo in lagugu dilo oo rabo in maalkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada la dhaco, ma dowlad baa u taqaanaa? War maxay dowlad u yaqaanaa? Waxaygay iyo Allahay iyo shadurkii weligeed iyo alle waxaana kala ma dhicin. Qof kastoo aniga hadda weydiyooniyo Marxaanka maxaa si ka abuu dhahaa. Qof allaale qofkii damiir loo caqli, Marxaanka maxaa si ka hee. Marxaanku intaasay dowlad arkayeenoo magaca dowladeed ragga soo maray oo 21-ka sano dalka usoo telinaya weeye. Dadka qashinkaa ay maalinba leeyihiin dowladda oo ay hoosta kaga jiraan, walaal maxay tahay dhah? War ma aqaana, baligaa musa dhaha, ma aqaan waxa iyo waxbaa si ka eh. War sida isku dhaama. Intaasaan kusoo koobiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.